Mahadsanid Leyla. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa madaxweynaha dowladda Puntland, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha maxkamadda sare, xubnaha labada gole ee federaalka iyo Puntland ku jira, madaxweynayaashii hore, isimada, janannada, hablaha, dhallinyarada, saxaafadda, ciidamada iyo in allaale inta sharafta ka soo qayb gashay. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan u mahad celinayaa ka soo qaybgalayaasha meelaha fofo ka yimi iyo meelo dhowdhowba oo ajiibay shirka kan aan dowladda Puntland ku soo casuntay ee ah wada tashiga. Aad baad u mahadsantihiin. Waxa hadalkii aanu annagu xukuumad ahaan odhan lahayn, dabcan madaxweynaha noo yidhi hadda waxaanuna u soo kacay inaanu ku raacsanahay, waayo dardaaran baa jiray, isimaduba ha u badnaadeene. Puntland u yiilo inaannu maxay tahay maamulka halkani ama xukuumaddu meel wada marto, meel wada joogato, inay kala jahaystaan ma ahayn. Marka tii annagoo ku soconayna, dabcan waxay ahaan jirtay, maanta waxbaa la bedelo, waxay ahaan jirtay dee ku-xigeenku inuu madaxweynaha ku soo dhoweeyo, laakiin maanta isagii baa maxay tahay waxa ay marka hadda noqonaysaa inaan caddeeyo inaannu ku wada soconno oo intii aan odhan lahayn uu noo yidhi madaxweynuhu wayna tahay. Waxa aan runtii shirka kan isaga ah isagoo inoo furmi doona, wuxuu inoogu dhan yahay intii madaxweynuhu yidhi. Suugaan iyo maxay ahayd khudbadana way inoo dambayn doonaan. Waxaa laydinka sheekayn doonaa 98 ilaa maanta intii u dhexaysay Puntland marxaladaha ay soo martay. Waxaan qirayaa wax badan, horumar badan baa laga gaadhay runtii, waxna waa dhiman yihiin. Waxaa laga gaadhay horumarka ah, waxaan aad iyo aad ugu ammaanayaa madaxweynayaashii hore, mas-uuliyiintii hore ama madaxweynahaadeen ama xukuumadahadeene ee naga horreeyey oo qori isku dhiibka ahaa oo qaarkood ay fadhiyaan hadda. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa meesha ay soo gaadhsiiyeen oo annana aanu ka sii amba qaadnay. Way ku mahadsan yihiin iyaga, kuwan jooga iyo kuwii ka horreeyeyba. Waxaan qirayaa in horumar wanaagsan oo weyn la gaadhay oo aad arki kartaan. Waxaan kaloo qirayaa in wax badni dhiman yihiin, sida maalintii Puntland la isugu yimi 98kii shirkii isaga ahaa iyo maanta waxbaa ka dhiman, gobollaa ka maqan. Waxaan ku dadaalaynaa haddii Alla yidhi xuduudaha inaannu sugno, wixii ka maqan Puntland oo complete ah inaannu maxay ahaytoy aanu ku dadaallo inay Puntland oo dhammaystiran aynu haddii Alla yidhi isugu nimaadno. Waxaan ku dadaalaynaa Puntland midnimadeeda inaan ka shaqayno. Waxaan kaloo iyana ku dadaalaynaa, sida madaxweynuhu yidhi, Soomaaliya midnimadeeda, maadaama ay halka ka dhalatay oo hooyadii Soomaaliyaba ay Puntland tahay. Waxyaabaha sida la sheegayey shirka Haddii laga qabay xoogaa shaki ah, waa laydin caddeeyey, saansaankiisana waad aragtaan. Midna waa idiin sheegayaayo, waxaa la yidhi hadda madaxweynuhu waxaannu diyaar u nahay oo Puntland diyaar u tahay in wuxuu madaxweynuhu halkaa ka akhriyayey waxay ahayd cabasho federaalka iyo annaga marka la eego, oo Puntland colaad ma ahayne cabashay ahayd, cadowtinimo ma ahayn, waa cabasho. Cabashadana waxaa la yidhi nuur iyo naaliyaba waa loo joogaa buu ninkii odayga ahaa yidhi, naftuya iga bixin. Waa joogaan isimadii, waa joogaan madaxweynayaashii hore, waa joogaan federaalkii, waa joogaa ummaddii, waa joogtaa. Cabashadaas annagu waxay waa cabasho qura, idinkaannu idiin soo bandhignay, diyaarna waa unahay inaannu ka garbaxno oo ka jid qaadanno. Waxaannu rajaynaynaa haddii Alla yidhi inaynu waxyaabaha aan ballan qaadnay oo ay ka mid tahay wadatashigan aad aragtaan inuu joogto noqdo oo la wada tashado. Waxaannu ballan qaadnay oo wadaynaa intii suurtagal ah xisbiyadan aannu hadda bilownay oo madaxweynayaashii horena ay soo bilaabeen. Waxaannu haddii Alla yidhi wadaynaa wix allaale wixii aannu wax isugu soo dhoweynayno, waannu diyaar u nahay. Intaas madaxweynuhun baan ku kaabay, waxaan ugu isu soo taagay oo aan ku kabayaa annagoo kala wakiil noqon kara, anigoo ka wakiila madaxweynaha, waxaan ku dhawaaqayaa shirkii officially inuu inoo furan yahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.